Taliya ururaan soo noqday, taliyaha ururka labaad, guutada lixaadaan soo noqday.
19-kii Nofembar sanadkii tegay ayuu soo galay gacmaha hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. 53 sano jirkan ku dhashay Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Qofkaan kaala hadlayo waa Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaale, taliyo urur ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaas oo lagu helay la shaqeynta dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waana jirtaa hubkaasna, aniga been ma sheegaya, carabow waa ka iibiyey. War aan kaa qarinayana ma ahan, guddoomiye. Laba qoryo aan ka iibiyo, laba hobiyo 60 waa jirtaa oka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haysto Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaale dhowr jeeroo horay. Ugu dambeyntiina maantay ayaa lagu riday xukun ah dil toogasho ah. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba goobaha caafimaad ee dalka ayaa xaqiijiyey, diiwaankana u geliyey in ilaa 27 qofood ay ku dhinteen qaraxyo uu dhigay goobo dadweyne. Tali ururkan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha.